Xaaladda Gaza ayaa ka sii daraysa marba marka ka dambeysa, iyadoo weerarada si aada loogu leynayo dadka. Arrinkaasi oo ka imanaya ciidamada Israa'iil oo iyagu aan wax naxariisa u gelaynin guud ahaanba dadka reer Gaza meel kastoo ay kaga nool yihiin, iyo guud ahaanba mararka qaar oo lagu xadgudbo meelo kale oo Falastiiniyiintu ay degan yihiin sida Daanta Galbeed. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan dad badan in la laayay oo ay ka mid yihiin dad iyagu meel fadhiyey oo ku sheekaysanaya, ahna goob lagu nasto dadkuna internetka ay ka soo doontaan, oo ah kafateriyo kulaasho oo ku taalla Mediterraneanka. Dhibkaasi xooggale waxaa la arkaya dadkii aagga joogay oo iyagu si aada u baadi goobaya meydadka kala duwan inay soo ururiyaan hilbahooda iyo weliba dadka kale ee dhaawaca ah, iyadoo gantaaladu ay ka yimaadeen diyaaradaha kala duwan ee dalka Israa'iil, iyagoo ogsoonaa goobtaasi inay tahay goob dadku ay yimaadaan oo ah meel taambuugyo ah oo ay dadku ku nastaan, baddana meeshaasi ay eegaysa amaba ay ku taallo. Maaha markii ugu horreysay ee dhibka noocani oo kale ah la geysto, ee mar walba ayay ahayd, iyadoo weliba maalinle looga dhigay dadka marka la fiiriyo dhibka xoogga tan iyo intii Ameerikaanka sharikado ka tirsan iyo qolyaha Israa'iil ay sheegeen iyagu inay mas-uul ka noqonayaan qaybinta kaalmada bini'aadantinimo ee cuntada ee Gaza, oo horey loogu diiday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururadii kale ee gargaarka ee sida caadiga markaa u qaybin jiray. Iyadoo dhibaatadani 20 bilood ay ka badan tahay marka laga bilaabo Oktoobar 7-deedii 2023, ayaa culaysku waxa uu sii batay markii ay hay-adahan Ameerikaanka iyo Israa'iil ay la wareegeen iyo wixii ka dambeeyey, iyadoo si joogta ah dadka safafka dhaadheer ugu jira cuntada ee baahida qaba halkii cunto la sii lahaa cunto looga dhigay ama lagu quudiyo xabadda ka imanaysa daroonnada iyo weliba diyaaradaha iyo taangiyada. Waxaa intaasi dheer maalmihii ugu dambeysay in dadka la rarayay oo lalahaa ka guura, oo weliba iyadoo ay dhaqaaqayaan qaarkoodna aanayba dhaqaaqi karin oon soco karin macluul darteed, in haddana xabadda la huwinayo, taasoo iyaduna dhibaato xoog la noqotay. Dhandhalinyara oo isagu u soo socday goobta kafeteriyada ee laga shaaheeyo internetkana dadka usoo raadsadaan oo la yidhaahdo Cafiif ayaa waxa uu yidhi: dhowr mitir ayaan u jiray markii qaraxa xooggale aan maqlay, kadibna markii aan ku soo qamaamay ama aan imid goobtii waxaan arkay dadkii aanu asxaabta ahayn ee aanu wada fadhiisan jirnay oo ay u badnaayeen dadka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo weliba wariyaasha, in aan arkay dad badan oon garanayay oo markaasi qaarna ay dhinteen qaarna ay dhaawacmeen. Culaysyadaasi waxay ahaayeen kuwo badanaya marba marka ka dambeeya, iyadoo weliba intii dambe ee 12-kii maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan weerarada ay isku hayeen si aad iyo aada dadka loo gumaaday, oo weliba la tilmaamayo tiro 800 ka badan in la laayay, ilaa 4000-na markaasi la dhaawacay. Waa xilliyadii ugu dambeeyey. Ciidamada Israa'iil si joogta ayay dadka xabadda u huwiyaan, laakiin warar dambe oo iminka soo baxay waxa ay sheegeen ilaa 130 hay-ado oo ah kuwa gargaarka caalamiga ah in ay soo jeediyeen in gebi ahaanba albaabada la isugu dhifto barnaamijkan ay wadaan Ameerikaanka sharikadaha ka tirsan iyo weliba Israa'iil, oo ah cunto ayaan qaybinaynaa, laakiin meesha wax cunto aan la qaybina xabad joogto ah iyo weeraro dadka lagu hayo. Waxaa ka mid a ururadaasi 130-ka ee dhinaca gargaarka caalamiga ah Oxfam, Save the Children iyo Amnesty oo ku baaqay si deg deg ah in loo xiro, maadaama dadka aan cunto la siinaynin ee la gumaadayo ee la baabi'inayo. Xabad joojin ayaa jirta uu ka dhawaajinayo Ameerikaanku, laakiin aan meesha ka muuqan, iyo Israa'iil lafteeda oo la sheegay ra-iisul wasaarahooda inuu wado barnaamij oo iyadoona aan meesha ka muuqan, iyo weliba reer Xamaas oo iyaguna ka dayrinaya xaaladda marka la fiiriyo, wadahadalna uusan jirin, nabadina aanay jirinin, laakiin waxaasi oo dhan ay isku fooqsatay dhibka joogtada ee la hayo iyo weerarada cirka ah iyo weliba dhulka ee dadka lagu hayo, oo ay ugu dambeysay tiradan aadka u faraha badan ee goobta laga qaxweeyo, dadkuna internetka usoo doontaan ayagoo si nabdoon ku fadhiya oo taambugyaha loo ogyahay meeshaas inaanay ahayn meel dad hubaysana ay joogaan, haddana aad loo weeraray oo dhimasho iyo dhaawac intuba ay ka dhacday. Dhinaca kale markaynu fiirino, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa isagu tan iyo intii uu ku soo laabtay marka la fiiriyo xafiiska bishii Janawari 20-keedii waxa uu ku baaqay amaba uu sheegay inuu joojiyey gargaarkii caalamiga ahaa ee Ameerikaanku ay siin jireen dunida, gaar ahaan wadamada soo koraya oo markaa dhaqaalahooda aanu fiicneen iyo kuwa dhaqaalahooda uu dhexdhexaad yahay.
Hay-adda lagu magacaabo USAID oo ahayd hay-ad caalamiya oo Amerikaana oo muddo dheer iyadoo gargaari jirtay dad kala duwan, haddii ay tahay ka hortagga cudurrada iyo fakhriga iyo weliba waxbarashada oo la hormariyo, ayaa waxaa la gooyey 83% hay-adda USAID kaalmadii ay siin jirtay dunida, taasoo keentay in la soo saaray saadaal cusub oo ah 5 sano oo soo socota tan iyo 2030-ka inay dhiman karayaan 14 milyan dad ka badan, mar haddii wixii ay heli jireen ay meesha ka baxeen. Joornaalka Lancet Medical ayaa waxa uu lagu qoray ima uu soo saaray warbixintii ugu dambeysay ee sheegaysa dhibkaasi waddamada uu saameynta ku yeelan karo iyo xaaladdu sida ay noqon karto. David Rasella oo isagu ka tirsan baarayaasha macad ku yaala magaalada Barcelona ee dalka Spain, oo macadkaasi uu darso arrimaha caafimaadka dunida, ayaa warbixin ay daabaceen waxa ay ku sheegeen in 14 milyan oo qofood ay noqon karto 5 sano in dhib uu soo gaaro kadib markii lacagihii la joojiyey 83%. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Marco Rubio ayaa bishii Maarij waxa uu ka dhawaajiyey in lacagahaasi gebi ahaanba la joojiyey oo ay markaasi dowladda Maraykanku ay beekhaaminayso amaba ay joojinayso, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu u arko lacag bilaa macno loo bixin jiray oo Amerikaanka markaasi loo dhaqaaleynayo, isagoo ka duulaya barnaamijkii ololihiisa doorashada oo uu ku tilmaamay America First ama marka hore America. Laakiinse waddamada soo koraya oo iyagu heli jiray lacagahan ayna ka go'een, waxa ay keentay in dhib xoog lihi uu dhaco xagga haddii ay tahay caafimaadka iyo weliba xagga cunnada, taasoo iminkaba ay muuqato calaamado badan oo laga arkay meelo badan iyo waddamo badan tan iyo intii bishii Janawari la joojiyey gargaarkii USAID ay siin jirtay waddamo badan oo ku yaala dunida. Warbixintu waxa ay sheegtay in sanadkii 2023 oo keliya dowladda Maraykanku ay ku bixisay adduun gaaraya 68 bilyan oo lacaga oo dhinaca gargaarka ah waddamo badan oo ku yaala dunida. Laakiinse marka la fiiriyo markii Maraykanku uu yidhi waanu joojinay USAID kaalmadii ay siin jirtay waddamada dibadda ee soo koraya, ayaa iyaguna tallaabo taa lamida qaatay oo iyadana la cambaareeyey, oo waddamada UK, Faransiiska iyo Jarmalku iyaguna sidaasi oo kale ay sheegeen. Laakiin Amerikaanku markii uu ka dhawaajiyey in uu joojiyo guud ahaanba lacagaha, ayaa cambaareyn xoog leh ay ka timid mujtamaca caalamka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo dhinaca kalena waddamadan laftooda Jarmalka iyo UK iyo Faransiiska iyagana la cambaareeyey oo la sheegay gargaarka ay goosteen inuu yahay midaan macno ku fadhiyin, laakiin dad badani ay markaa ay ku dhibaatoobi karaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada New York ayaa iyaduna cambaaraysay marka la fiiriya kana dayrisay lacagaha faraha badan ee la jaray oo saameyn ku yeelanaya ururada kala duwan ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo iyaga laftooda lacagta oo laga gooyaa ay keenayso waxay bixiyaan inaanay jiraynin, taasoo saameyn ku yeelanaysa dad aad u fara badan. Warbixintan waxay tusaale u soo qaadatay xeryaha qaxootiga ee ku yaala Kakuma ee dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi Kenya oo laga arkay macluul iyo gaajo, iyadoo BBC du ay sheegtay inay goobjoog ka ahayd ilmo badan oo la arkayey xaaladoodu inaanay qumanayn iyo muuqaalkooda, iyadoo lafa iyo maqaar ay noqdeen, taasoo la sheegay inay ka qayb tahay saameynta markii Amerikaanku lacagaha ay goosteen. Warbixintan joornaalkan dhinaca caafimaadka ee Lancet Medical ayaa waxa ay u muuqataa xaaladda iminka laga dhawaajinaya inay tahay mid aan wanaagsanayn, oo 5 sano oo soo socota ay dhici karto 14 milyan oo qofood inay waxay heli jireen ay waayaan, saameynna ay ku yeelato, lana saadaalinayo in markaasi ay noqdaan kuwo baahidaas ay qabi karaan u geeriyooda. Dadkaasi 14-ka milyana ee la saadaalinayo waa waxaan weli dhicin, 4,500,000 oo ka mid ihi waa caruur. Maxaa yeelay hay-adda kaalmada caalamiga ee USAID-ku waxa ay dad siin jirtay aad u fara badan oo dunida sanooyin aad u fara badan gargaar kala duwan oo ah dadka buka ee xanuunada kala duwan qaba, sida aidiska, sida malaariyada, sida jadeecada, sida dabaysha iyo wixii lamida, oo meelo badan dunida markaasi laga dabiibi jiray iyo meelo badan oo cuntada la gaarsiin jiray oo ka tirsan dunida, waxaasi oo dhan aanay maanta jirin. Xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio waxa uu sheegay inay jiraan mashaariic kale oo ilaa kuna oo ay bixin jirtay dowladda Maraykanka, oo iminka wasaaraddiisa arrimaha dibaddu ay kala xaalayso Kongareeska dalka Maraykanka wixii laga yeeli lahaa. Lama oga xaaladuhu sida ay noqonayaan haddiiba lacagahaasi faraha badan la jaray xaggii caafimaadka iyo xaggii nolosha iyo quudintii carruurta iyo dadka kaleba meesha ayay ka baxaysaa, cudurradii lala tacaali jirana meesha ayay ka baxayaanoo way sii faafayaan. Taasina waa midda la saadaalinayo warbixintan iminka oo laleeyahay 14 milyan oo ruux iyo 5 sano oo soo socoto ilaa 2030-ka xaalkoodu ma qumana. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha Gaza iyo arrimaha kaleba waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkayaga soo socda biidnillaahi kariim.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.